Arrinta dhaqaalaha wasaan sheegay, waxaa weeye inaan on board ka soo dhigno. Waxaa noogu horeysa idinka iyo private sectorka oo ay hogaamiyaan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayay ka hogaamiyaan. Annaga transparency aan la nimaano, accountability aan la nimaano, oo aan dalka saxno wixii ka qaldan, wixii regulatory annaga nalaga rabo inay dowladdu diyaariso, environmentigii in la diyaariyo, iyo inaan soo jiidano ayada oo privatekeenu uu hormuud ka yahay, maxaan ku dhahaa, maalgelinta shisheeye ee dalka shisheeye, si shaqo abuur loo helo oo dalku u dhaqaaqo. 33 sano oo adduunyadu ay horu martay, horu socotay, oo technologygu yimid oo waddanku dhaqaaqay, adduunyadu dhaqaaqday, innagu inaan meesha ka baxsanayn. Marka meel aada u fog ayaynu fadhinaa, waana laynaga horeeyaa oo waa laynaga tegey. Marka higsiga aan rabno inaan dadkaas ka daba higsanaayey waa waxa haddii aan sidii caadiga ahayd aan rabnay hadda u soconno aan u soconno, way adag tahay inaan hiigsano iyo inaan gaadhno midnaba way adag tahay. Inaan circlekan ka dhex baxnona way adkaanaysaa. Marka waxaan isnidhi, war seed speed baa loo baahay in lagu dhaqaaqo oo aada u sarreeya si loo higsado dadkaas oo adduunyada loo higsado. Geedi dheer in la galo ayaa loo baahan yahay oo reerka la raro oo bulshooyinka caalamka la gaarsiiyo. Marka waxaan u baahanay waxay la odhan jiray transformationka. Sidee waddankan transformation lagu sameeyaa? Sidee habdhaqanka xukuumadda loo bedelaa? Sidee waddankan la isla socodsiin karaa? Markaan rogrognay, markaa waxaa ii soo baxday inaan u baahan nahay bal dad khubaro ah inaan raadino oo arrintaas tala naga siiya oo meeshaan u dhaqaaqi lahayn iyo speedkaan ku dhaqaaqi lahayn iyo waxaan u baahan nahay nala share garay. Waxaa noo soo baxay markaa Pemindo oo la yidhaahdo, oo kaas professorka oo la yidhaahdo Idris Jala. Waxaan leeyahay thank you very much, asaga iyo his esteemed team oo runtii nagala soo qayb galay. Ayaan codsanay inay noo yimaadaan, ay Kuala Lumpur nooga yimaadaan. Waxay sameeyeen runtii dadaallo badan oo international ah, dowlado fara badan bay transform gareeyeen oo kolley ay idinla wadaagi doonaan. Waxaan isku daynay marka inayn ka faa'iidaysano qoladaas. Marka shalay iyo daraad oo aniga iyo madaxweynaha iyo team aan ahayn, iyo shalay xukuumadda ahayn, maantana way la jiraan ayaa marka markaan aniga iyaka iyo isla qaadqaadnay, waxaa muhiim noqotay oon aragnay componentka ugu muhiimsan haddii la rabo waddan in la raro ee lagu rari karo inay yihiin inaad idinka tihiin. Marka bal inaad timaadaan, aada aragtaan ayagana sida aada roolka aad ku leedihiin waddankan iyo raritaankiisa. Ujeedkuna waxaa waaye, maadaamaan rabno inaan waddankii dhaqaajino oon rarno, idinkaa ugu muhiimsan markay timaado dhaqaalaha. Waa kow. Number two, intaan sheegay waxaan rabaa in ayagana waa idin sharxi doonaane la abuuro labs. Labskaas marka waa in xukuumadda iyo private sectorku ay hal meel isugu imaadaan. Document kastoo la diyaarinayo, tallaabo kastoo la qaadayo, meel kastoo loo socdo, waxaan rabnaa inaan on the same page ka ahan oo aad idinkuna ku yeelataan talada ugu weyn aad ku yeelataan. Dalkan xaggee u socdaa? Haddii dayn cafiska uu dhaco oo investment loo dhaqaaqo, xaggeen xoog saaraynaa? Sectorkee? Which sector? Dayn ma iska qaadanaynaayo, baabuur cadcad baan samaysanaayo, ma iska baashi ma iska barakaysanaa, mise waxaynu u baahan nahay inaynu xal kala helno? Maxaa xal inoo ah?
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya.
adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile money transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlayaa inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.